Daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab meeshii ugu adkeyd ayuu maraya. Beesha Xawaadle waxay geysatay xasuuq bili-aadanimo kii ugu weynaa abadan abad. Nimankii baabah bay ka dhigtay, hal maalin bay 70 iyo meel dhigan. Waa ka hadlaynaa qodobkaas, iyagoo maanta usii gudbay dhanka Aadan Yabaal. Agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe waxa uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo kulan deg deg ah la yeeshay beeshiisa. Haddaba kulankaasi maxaa lagaga hadlay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii bayaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Waxaad la socoteen maalmahan, gaar ahaan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe wixii ka socday. Dhowr jihaba dagaalka waa ka socday oo nimanka Xawaadle iyo isku haysteen Shabaab. Dagaalkaasoo weliba dagaal aad u xooggan ahaa, dhankan Abooray iyo meelo kaleba aad ugu xoogganaa. Hase ahaatee ee marka waxaa dhacday nimankii in daraad laga dilay 70 iyo wax oo weli meedkii lasoo bandhigay. Haddana shalay baa mar kale la isku noqdo, intii in ka badan ba haddana dhulka la dhigay. Ciidankii macawiisleyda beesha Xawaadle waxay u jeesteen dhankaasi Aadan Yabaal iyo xoogga saareen. Wax alle iyo wixii Shabaab ahna cagtay mariyeen. Nimanka way yaabeen, waxay dhahan waxaana la dagaalayo Xawaadle maaha, see wax u jiraa? Macawiisley qori aa ka ah wadato oo ka u badan mataqana qasnad ama loo qasnad wato, sida nooma geli karo ee meesha wax kale ku jiraa. Nimankii waxaa weeye danta u run sheegtay, way yaaban yihiin. Sanbaloolshe habeen horuu mataqaana ka tegey magaalada Muqdisho. Habeen waxaa xasuusataan madaxweynaha Soomaaliya uu sawir la geliyey qaar ka mid dhaawacyada macawiisleyda, oo nin macawiisley sawir uu saa ula geliyey, waad arkayseen. Dhalinyartii macawiisleyda ee dhaawaca ahaa waxay diideen inay sawir la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna la kulmaan. Waxayna ku dhaheen adiga ayaa nooga daranba cadowga aan hortaagannahay een la dirireyno. Sabab in ciidamadii aad furimaha ka bixisaan, in ninkii na garab taagnaa ee rasaasta na siinaya dhaawaca noo daweynaya ee Sanbaloolshe ahaa uu hadda miiska saaran yahay xilka qaadis, oo haddii xilka laga qaadana aan ognahay aan dhul cidla kusoo dhaceyno oo nimankaa dhulka hadda aan haysana ay dib noo qabsanayaan. Taa daraaddeed bay mataqaana ka xanaaqeen. Habeenkaas buu Sanbaloolshe ka soo tegay Muqdisho isagoo caraysan oo xanaaqsan, wuxuuna tegayna Hiiraan, wuxuuna ku sugan yahayna Moqokori. Moqokori buu iskugu yeeray odayaashiisii, wuxuu yidhi dhegeysta, nimanka horto doorka aad ka qaadatay inaad la dirirtaan waad wanaajiseen, waana wadeennaa oo inta Xawaadle nin ka nool yahay nimankaas isku meel kuma noolaan karo, oo dirirtii colaadda way soconaysaa. Dowladda Soomaaliya hadday tallaabo ay qaado oo ku saabsan in ninka xilka laga qaado, meel kalena aan la siinaynin oo wasiir wixii la mide oo hadhow mataqaana uusan u heli karin dadkan inuu caawiyo, wuxuu ku dhawaaqi rabaa waxa la yidhahdo Hiiraan State. Hiiraan State yuu ku dhawaaqi rabaa, wuxuuna xiriir la sameysan rabaa Etoobiya, yuu salka la gelayaa. Warkaas waa war cad oo jira oo la og yahay. Kulanka habeennimadii xalay asagii beeshiisa dhex maray Moqokori ee sawirada shaashada saaran waxaa lagaga hadlayay uun la dagaalanka ururka Al-Shabaab, mustaqbalkooda, waxay sameyn lahaayeen, maxaa kala gudboon arrintan yaa laga wada hadlayay. Si wanaagsan buu ugu soo dhammaaday Sanbaloolshe. Marka laba mid: in xilka uu hayo loo daayo oo dagaalkii nimanka uu sii wado, in laga qaado oo isagana mataqaana howshiisa uu qabsado, oo labada un wax kale u dhexeeyo horta ma jirto, wax kale u dhexeeyo ma jirto.
Marka nimankii waxaa weeye ayaga Xawaadle way kala subxaanadeysteen, nimanku way yaaban yihiin. Xabadda keliya kusoo dhacaysa maanta Shabaab waa xabadda Xawaadle wey. Reer kale oo maanta xabad ku ridayo ma jirto. Lawaa magacii Hawiye guud la dhihi jiray ee wax lagu difaaci jiray, waxaan lagu waxaysan jiray, lagu qarbudi jiray, meesha waa ka baxay. Xawaadle oo keliya baa dagaalka kusoo haray, iyaga basaa la diriraya. Dowlad maanta barbar taagan oo xoog leh oo mataqan wax siinaysana mataqaanaa malaha. Ciidankii dowladdana iyagay magan u yihiinba, ciidankii dowladdana iyagay magan u yihiin oo ay hoos joogaan. Marka arrintaas hadda yaa socoto, waa ogeedeenoo Shabaab dhowr jeer bay soo dhigeen qorshe ay leeyihiin ilma adeerayaalow nadaaya oo bannaankaa naga mara, dagaal dambe idinku soo qaadi mayno, Hiiraantiinan aad sheegaysaan bannaankaa akoran ka mareynaa, dhul dambe oo Hiiraanoo idinka aad leedihiin lug ma soo gelinayno, ma rabno, idin dooni mayno, bannaankaasaa maraynaaye, xabadda naga daaya. Haddii nimanka Xawaadle Hiiraan markay qabsadaan way gudbaan, iyagana dhibka jira oo nimanka naga daaya markay dhaqan kama yeelaan, way sii gudbaan. Hadda Aadan Yabaal bay iyo mataqana qarka u saaran yihiin oo mataqana ay u qaban rabaan Abgaal. Abgaalna berri markii mataqana loo qabto wuxuu dhihi Xawaadle waa cadowgeyga, say horey u dhihi jireen, iyagay dagaal la gelayaan, iyagay laynayaan. Maantana dhulkooda markii laga qabsaday waa loo xeranaya in loo qabto, loo xoreeyo. Markii loo xoreeyo adigu ku dili. Waa dhibaatada taagan ayna haysato weye, waa nasiib darro weyn. Dowladda Soomaaliya waxay mashquul ku tahay doorasho qof iyo cod, doorasho dhan ka raran, doorasho kushubasho ah, doorasho Xasan uu isku caano shubayo oo isaga uu leeyahay yuu ku mashquulsan yahay. Waddankiina wakaa gubanayo, ololaya oo mataqaanay dhibaatada ka taaganta. Dhankan Jubbada Hoose waa arkayseenoo ciidanka Jubbaland weerarka ay qaadeen, rag waxay u tageen Shabaab intay xirxireen ay dhul ay geliyeen oo intii goodka lagu dumiyey lagu galay, iyagoo intaa keliya kasoo jeedo mataqana nafta ka bixi rabto yaa lagu tegay. Yah, bal waalida intaa la eg fiiri adi, waa qof loogu talagalay inuusan soo noqon oo uu dhinto. Miyuu waalan yahay? Miyuu sixiran yahay? Asaga muxuu godka galaya? Qori wataaya kan amraya muushan ku dhufto hadduu run sheegi oo adi gal wundho godka. War nimankan waxbaa ka khaldan, nimankan Shabaabka la yiraahdo waxbaa ka khaldan. Kuwa u shaqeeya dhalinyarta ah anuu fahmi waay, miyay sixiran yihiin? Ma fahmin. Caqiide lagama dhaadhicin kara nooca iyada ah. Adiga keli dhimo, anima dhimanayo oo hanti baan urursanaya, adna dhimo. Xagee waxaa lagu arkay? Iyagaa laga arkaa oo keliya, meel kale maanta adduunka ma jirto. Calaa kulli xaal waxay noqotaba beesha Xawaadle Soomaali gurmad way ka weyday, laakiin Etoobiya iyo meelo kale kolley gurmad iyo ka heli doonaan siday ku socota hadda aan dareemayno.